Garowe waxay dhacdaa waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxayna ku taallaa deegaanka Dooxada Nugaaleed oo caan ku ah dooxooyinka iyo dhulka sarreeyo. Waana magaalo madaxda gobolka Nugaal, waana caasimadda maamul goboleedka Puntland. Muuqaalkeena maanta kaga hadli doonaa sooyaalkii taariikhda magaaladan. Dib ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Gobolka Nugaal waxaa ku yaala dooxooyin markuu roobka da'o noqdo dhul jilicsan oo nugul, waana halka uu ka yimid magaca Nugaal oo lala jeedo dhulkii carrada jilicsanaa. Dooxada Nugaal waxay caan ku ahayd dhaqashada xoolaha iyo fardaha. Dhulkan ayaa ahaa halkii saldhig u ahaa Daraawiishta oo xarumahoodii ugu xoogganaa ayaa ku yaalay Sool iyo Nugaal. Aasaaska magaaladan gacan weyn ayay ku lahaayeen Daraawiishta. Micnaha magaca magaalada ayaa lagu sheegaa qaabab kala duwan. Macnaha ugu dhowna waa in magaca asalkiisu uu ahaa Garowle. Deegaanka magaalada ku taallo ayaa waxaa u badan geedka loo magacaabo garowga, oo ah geed qodxeed ku badan dhulka miyiga ah. Magaca magaalada ayaa muddo kadib isku beddelay Garowe oo hadda loo yaqaano. Magaalada ayaa dhacda halka ku kala qaybsamo jidka isku xira magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Taariikh ahaan Garowe uma qadiimsana sida magaalooyinka qaar ee dalka, kuwaasi oo qarniyo hore jiray. Garowe inkastoo ay ahaan jirtay dhul daaqsimeed oo reer guuraaga u ahayd dhulku meel gaar ah, haddana ma jirto xadaarad qadiimi ah ama taariikh hore oo tilmaamayso facweynida magaaladan. Waxayna kala siman tahay magaalooyinka aan dhicin xeebaha. Waqtiyada hore magaalooyinka xeebaha ku yaala ayaa ahaa isha ilbaxnimada, maadaama safarada baddu ahaayeen kuwa ugu muhiimsan kan ugu muhiimsan ee kuwa u kala safraya waddamada kala duwan ee ay adeegsan jireen. Magaalooyinka xeebaha waxaa soo boqon jiray ganacsato iyo sahmiyaal, kuwaasi oo xadaarado iyo dhaqamo kala duwan soo gaarsiin jiray. Magaalooyin dadkeedu ku tirsan yahay ganacsiga iyo la dhaqanka dadka kala duwan. Garowe waxay ku taallaa goob ka tirsan xeebta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxay sooyaal ahaan noqonaysaa mid taariikhdeedu bilaabatay waqti la qiyaasi karo oo ku aadan qarnigii 20aad, markii gumaystaha Ingiriisku ka adkaaday halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa dhacday in Daraawiishta u kala firxatay deegaano kala duwan oo u dhowaa xaruntii Daraawiishta ee Taleex. Bilowgii sanadkii 1920kii ayuu Ingiriisku duqayn dhanka cirka ah ku qaaday xarunta Daraawiishta ee Taleex. Burburkan xooggan ayaa keenay in xooggii Daraawiishtu kala dhantaalmo. Qaybo ka mid ah Daraawiishta ayaa saldhigtay Garowe oo markaasi ahayd deegaan cidlo ah oo ku yaallo bartamaha hawdka Nugaaleed. Kooxdaas oo ahayd 14 askari ayaa deegaan ka aasaasay goob u dhow ceel ay xoolo dhaqato waraab u soo doonan jireen. Daraawiishta halkan timid ayaa ka dhistay guryo carshaan ah oo ka duwan aqal Soomaaliga. Sidoo kale waxay bilaabeen ganacsiyo yar oo ay alaabaha kaga iibinayaan dadka reer guuraaga ah ee ceelka yimaada. Sidaas ayayna ku bilaabatay in ay qoysas kala duwan soo degaan. Gaadiidleyda ayaa tuuladan yar in ay ka dhigtaan marin ay ku nastaan. Sidaas ayayna Garowe ku noqotay marin la sii maro marka loo socdo deegaanada kale ee dooxada ku yaal. Muddo kadib waxaa soo degay ganacsato ka timid Eyl oo ah degmo dhacda Badweynta Hindiya. Deegaankan curdinka ah oo markii hore sidaanu soo sheegnay ahaa Garowle ayaa markii uu deegaanka kor u kacay isku beddelay Garowe. Waxaana sababtu lahaa dadka yimid ee ka kala imaaday deegaanada kala duwan. Markii bateen dadka iskugu imaaday, dadkii deegaanka ayaa dhistay hoggaan ay madax ka yihiin odayaasha, kuwaas oo marjac u noqonayo xalka khilaafaadka imaanaya. Gumaystaha oo dareemay muhiimadda magaalada Garowe ay u leedahay maamulkiisa iyo isu socodka ciidankiisa ayaa bilaabay in uu soo farageliyo hab maamulka u dhisnaa dadka deegaanka. Wuxuuna sanadkii 1936dii dhisay saldhiggii booliis ee ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada, waxaana taliye ka noqday sargaal Talyaani ah oo muddo kadibna waxa uu dhisay isbitaalka iyo dugsiga hoose ee ay degmadu leedahay. Askarta Talyaaniga ee meesha timid ayaa meesha ka saartay doorka odayaasha ee ku dhisnaa isticmaalka xeerka Soomaalida. Wuxuuna sidoo kale bilaabay inuu canshuur ka qaado safarada iyo shixnadaha iskaga kala guusha. Markii xorriyadda la qaatay, Garowe waxaa loo magacaabay degmo rasmi ah oo ka tirsan gobolka Nugaal oo wakhtigaasi ka koobnaa Sool iyo Nugaal. Kacaanka ayaa bilaabay inuu kala jaro gobollada si loo wada gaarsiiyo adeegyada dowladeed. Gobolka Nugaal ayaa loo qeybiyey Sool iyo Nugaal. Garowe waxay ka kooban tahay xaafado ay ka mid yihiin Waaberi, Wadajir, Hantiwadaag, Hodan, Halgan, Horseed, Bilan, 1da Agoosto iyo xaafado kale oo cusub. Burburkii kadib, magaalada Garowe.
Waxay ka mid noqotay magaalooyinka dalka ee uu burburka saameeyey.